Filimada ee soo turjuntay Fanproj waxaan ku hormaraynaa filimka Junior, filimkaas oo ah filim Telugu. Sheekada filimkaasi waxay ku saabsan tahay Abhinav amaba Abi oo ka ciyaaraya doorka wiil dhalinyaro ah oo ka cararaya xakameynta aabihiisa inta uu ku guda jiro internshipka, balse waxa uu la kulmayaa haweeneyda lagu magacaabo Vijaya oo ah haweeney xukunkeeda uu adag yahay. Markaas ayuu ogaadaa xiriirka qoyskiisa uu la leeyahay, taasoo ku qasbaysa inuu isku dayo inuu mideeyo qoyskiisa iyo inuu ku guuleysto jacaylkiisa. Filimkeeni labaad waa filimka Madhava, filimkaas oo ah filim Kannada ah uu hogaaminayo Vinod Prabhakar, waxaana agaasimay Naveen Reddy. Filimka waxa uu ka sheekeynayaa Madhava oo ah nin xeer ilaaliye adag oo caado dhaqameedkiisu yahay inuusan wax naxariis ah uusan boqorin, balse markii uu la kulmo gabar caawimaad u baahan oo lagu magacaabo Parvati ayaa noloshiisa caadiga ah isbedesha. Waxa uuna bartaa qiimaha xiriirka bini'aadamka iyo dareenka naxariista, inkastoo ay caqabadaha qoyskiisa ay kaga hor imaanayaan. Filimkeena saddexaad waa filimka Hridayapurvam, filimkaasoo ah filim Malayalam ah oo ku saabsan sheekada qoys iyo jacayl, waxaana agaasimay Sathyan Anthikad. Filimkani waxaa hogaaminaya Mohanlal oo ku matali doono Sandiib. Sandiib waxa uu kasoo kabanayaa xaalad caafimaad oo halis ah, balse waxa uu la kulmayaa qoyskii taageerada iyo galgaceylka u muujiyey markii uu garabka u baahnaa. Halkaasna waxa uu ka baranayaa muhiimadda xiriirka iyo wadajirka qoyska. Filimkeenii afaraad waa filimka Ghaati, waana filim majaajilo, falal dambiyadeed iyo sidoo kale dagaal iskugu jiro. Filimkani waxaa agaasimo ka ah Krish Jagarlamudi, sidoo kalena waxaa hogaaminayso Anushka Shetty. Waxay ku matali doontaa Shelfati, waana haweeney ka tirsan beel xoolo dhaqato ah oo ku lug leh ganacsiga daroogada, iyadoo kaashanaysa Desi Raju si ay uga hortagto cadaadiska iyo khatarada ku imaan kara. Balse markii qorshahooda la fashiliyay kadib, Shelfati waxay noqotaa haweeney awood badan oo aada u dagaalanto, iyadoo nafteeda ka dhigayso hogaamiye. Filimkeeni shanaad waa filimka Dhadak 2, waana filim majaajilo romantic ah, waxaana agaasimay Shaadiya Iqbaal. Sheekada filimka waxay ka hadleysaa jaceyl ka dhexeeya dhalinyaro iyagoo kasoo kala jeedaan qabiilo kala duwan. Ugu dambeynna waxay la kulmayaan cadaadis bulsho iyo mid qoys kaga imaaneyso. Filimkan wuxuu muujinayaa sida jaceylka dhabta ugu adkaan karo caqabadaha qabiilka. Filimkeena ugu dambeeya oo ah filimka Son of Sardaar 2, filimkaasoo ah filim majaajilo dagaal ah oo uu hogaamin doono Ajay Devgan. Filimkanna waxaa agaasimay Vijay Kumar Arora. Ajay Devgan ayaa ka ciyaaray door muhiim ah, isagoo ku matali doono Jaasi oo ku noqday tuulo si uu u helo dhulka aabihiisa, balse waxa uu ku dhexdhacay cadaawad ka dhexeyso qoysas kale oo halkaasi deganaa. Dhammaan filimadaasi iyagoo turjuman waxaad ka daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.